Madaxweyne Trump waxa uu hogaamiyaa dalka dunida ugu awooda badan wakhtigan aan joogno, waa Maraykanka. Madaxweyne Shiina waxa uu hogaamiyaa waddanka Shiinaha oo noqday mid koray, kobcay, awooddiisana ballaariyey. Shaki kuma jira maanta labadan hogaamiye inay tartan ku jiraan, islamarkaana midba midka kale uu si gaara indhaha ugu hayo. Sida ku qoran xogta gaarka ah ee Global Military Index, ciidamada wadamadan ay kala leeyihiin ee rigliga ah mid walbaahi waxa uu gaarayaa xaddi aada u badan. Tusaale oo kale, wadanka Shiinaha waxa uu gaarayaa 202,535,000 oo askari oo ah ciidamada active-ka ah ee hadda shaqada ku jira, halka Maraykankuna ay gaarayaan 1,395,000 oo askari, iyadoo ay jiraan ciidamo kale oo kayd ah. Tusaale oo kale, ciidamada kaydka oo ah wadanka Shiinaha oo kale waxa ay gaarayaan 510,000 oo askari, halka Maraykanku ay gaarayaan 1,500,000 oo askari. Askartan waxaa ku baxaya miisaaniyad aada u xoog badan, laakiin hadda aadanuhu waxa uu ka gudbayaa isticmaalka dagaalka ku salaysan in askartu ay iswajahaan, inkastoo weli kaalin aada muhiim u ah ay kaga jiraan dunida guud ahaantiiba. Haddana waxaa loo sii guurayaa adeegsiga dagaalka tiknolojiyadda ku dhisan iyo weliba farsamooyinka casriga ah ee hubabka iyo weliba diyaaradaha ay kowga ka yihiin. Dagaalkaasi waxaa ku soo biiraya dagaalka loo yaqaano hawada sare ama fadaa'iga, taasoo ujeedadoodu ay tahay in la adeegsado dayax gacmeedyo, in la adeegsado hub laser ah iyo weliba in la isku basaaso si ka duwan hanaankii markii ugu horreysay la isku basaasi jiray. Sidaad la socoteen, xogaha sirdoonka ilaha furan inta badan waxay ka imaan jireen warbaahinta iyo weliba meelaha gaarka ah ee dadka ku hadlaan iyo ra'yul caamka, sida dadku ay wax u falkiyaan una fakeraan. Hadda taasi waa ay ka gudbaysaa. Sirdoonka waxa ugu badan hadda uu xogta saarayo waxa ay tahay arrimaha tiknolojiyadda oo ah meelaha ugu badan ee xogaha laga aruursado. Haddaba dagaalkii Iiraan ee dhacay 28-dii bishii February 2026-kan hadda ku jirno waxa uu noqday mid cajiib ah oo dowladda Shiinuhu ay si aada u daraaseynayeen gantaalaha, sawaariikhda iyo weliba waxyaabaha bambooyinka ah ee dowladda Maraykanku ay hawada ka soo tuuraan. Waxyaabaha ugu badan ee khubarada Shiinuhu ay daba socdeen waxay tahay bal in la ogaado tanka ay wax ku burburin karaan, surcada ama orodka ama andhaha xawaaraha ay ku socdaan, iyo weliba in la ogaado hanaanka ay wax u burburin karaan intaba iyo qalabka laga farsameeyey ee la ogaan karo. Taasi khubarada qaar ee arrimaha militariga iyo technolojiga barta waxay tilmaamayeen Shiinaha inay noqonayeen kuwa ugu muhiimsan ee arrimahaasi sida gaarka ah uga faa'iidaysanaya, taasoo loo arkay Maraykanka xogtiisii dagaalka iyo militariga in si fudud Shiinaha ay gacantiisa ku galayso. Iyadoo taasi ay taagan tahay, 1-dii bishii Maarso waxaa dhacay weerarkan. Waa dagaal lama filaan ahaa oo habeen saqdhexe nidaamka Israa'il ay ku qaadeen gudaha wadanka la yidhaahdo Iiraan. Dagaalkaasi waxaa loo yaqaanaa dagaalkii 12-ka maalin oo dhacay bishii Julaay sanadkii aynu kasoo gudubnay. Dagaalkaasi waxa uu ahaa mid inta badan saraakiishii iyo khubaradii sayniska ee wadanka Iiraan ay ku madheen oo ay dagaalo adag runtii dhacay, iyadoo Iiraanna ay noqotay dowlad caalamka kaga yaabsatay sawaariikhdeeda kala duwan oo Sijiil iyo kuwo kale iyo Cimaad iyo waxyaabo la yaab leh ayay xilligaasi dowladda Iiraan soo bandhigeen. Laakiin sirtu taas ma ahayn. Waxay ahayd markii diyaaradda B-2 Spirit ay ka kaceen afar diyaaradood saldhiggii ay fadhiyeen, islamarkaana ay garaaceen meelo kala duwan oo Fordo iyo Asfahaan iyo Natanz ah, meelaha nuclearka wadanka Iiraan. Haddaba arrintaasi marka ay dhaceen kadib, Maraykanku dib ayuu u laabtay, waxaana uu ku dhawaaqay dagaalkiisii inuu joojiyey. Laakiin sirtu taas ma aha in Maraykanku uu meelahaasi duqeeyay. Sirtu waxay ahayd diyaaradaha Maraykanka in aysan ka warhayn dunida kale, sida Washington ay aaminsanayd, meesha ay ka kaceen, goobaha ay duqeeyeen.
Iyo waddooyinka ay ku laabteen. Arrimahaasi oo dhan waxa ay noqdeen sida Maraykanku ay u sheegayeen si ka duwan in loo arkay, oo shirkado badan oo Shiinaysa ayaa waxa ay bilaabeen inay soo bandhigaan diyaaradihii, meeshii ay ka soo kaceen, meeshii ay duqeeyeen iyo waddooyinka ay ku laabteen. Tusaale oo kale, shirkadda la yidhahda Jingan Technology ayaa sheegtay in sirdoonka adeegyadeeda sirdoonka Shiinaha ka mid ah ayaa waxa ay soo bandhigeen dhaqdhaqaaqa Maraykanka, diyaaradaha meesha ay ka soo duuleen, goobta ay garaaceen iyo meesha ay ku laabteen. Taasi Maraykanka waxay ku noqotay arrin la yaab leh oo madax xanuun leh oo walaac ku abuurtay. Kadibna waxay ka fakarayeen diyaaradan oo qaadifaadka loo yaqaana ama burburiyaasha culus lacagaha aadka u fara badan ay ku baxayeen in la ogaaday si fudud, weliba shirkado aan waxyaabo badan ku dhisnayn inay soo bandhigaan. Shirkadan waxay xitaa soo bandhigtay falanqaynta diyaaradda, awoodda ay ku socotay, cufka gantaalaha ay tuurtay, inta ay soo socdeen iyo weliba gantaalahaasi awooddooda ay lahayd iyo waxyaabaha burburka ay geysteen, iyadoo markaa lagu aqriyay garaadka macmalka ah dhammaan arrimahaasi loo adeegsaday diyaaraddan iyo waxyaabaha ay sameeyeen. Shirkadan oo ka tirsan militariga islamarkaana qaabilsan sirdoonka xogta iyo teknolojiyadda ayaa Maraykanku waxay ku noqotay mid la yaab leh. Laakiin shirkadda kale ee la yidhaahdo Mister Vision oo isla Shiinaha ah ayaa xogtaasi si fudud usoo bandhigtay. Ma ahayn shirkad laga filan karay tamar intaasi la-eg inay leedahay, islamarkaana aqoonteeda heerkaasi ay gaarsiisan tahay, maadaama aan lacago fara badan lagu maalgelin shirkadan oo ay iska hayd wax caadi ah. Laakiin halkan waa marka meesha Maraykanka laga galay. Shirkadan ayaa iyana sir kale sii daysa. Waxay leedahay: annaga xogtan ma adeegsanan, maaynan u adeegsanan qalab iyo weliba horumar dalka Shiinaha uu sameeyey, laakiin xogta waxaan ka soo aruurinay dayax gacmeedyada Yurub sawiro ay qaadeen, meelaha diyaaradahaasi ay mareen iyo qalabka technolojiga Maraykanka uu isaga farsameeyey ayaan dhex galnay. Kadibna xogtan ka soo helnay, taxliil aan ku samaynay, ee sheekadii oo dhammaystiranna aan bannaanka keennay. Markaasi waxay noqotay arrintan dhabanahays inay ku noqoto dowladda Maraykanka, oo la yidhi waxay noqotay aqoontii Maraykanka isaga qudhiisa inuu isku dilay. Haddaba maxaan ka naqaanaa waxyaabaha kale lasoo bandhigay? Shirkaddu intaasi oo keliya maanay sameynay, waxay diiwaan gelisay 2500 oo hanti Maraykan ah oo gobolka Bariga Dhexe yaala, oo ay ka mid yihiin diyaaradaha F-22 iyo weliba diyaaradda loo yaqaan C-17 militariga ah ee xamuulka qaada, kuwaasi oo yaala jasiiradda Badweynta Hindiya ku taala ee Diego Garcia, iyo sidoo kale saldhigga la yidhaahdo Cavora oo Israel ay leedahay ayaa lagu ogaaday hubkan inuu yaalla iyo weliba dhaqdhaqaaqaasi xoogga leh ee militarigu ay samaynayaan. Markii arrimahaas oo dhan ay dhaceen oo ay sheekadu ay noqotay mid aada u adag, dowladda Maraykanka waxay samaysay in ay xadido muddo 96 saacadood ah sawirada dayax gacmeedyada iyada laga keenay ay dunida ka qaadaan, si aan loogu adeegsan iyada qudheeda in lagu baabi'iyo. Ugu dambayntiina waxaa la gaarsiiyey in sawirada la sii daaya 14 maalin kadib sawiradii horey loo qaaday, taas oo loo arka baa layidhi Maraykanka in uu gacantiisa isku gowracay, oo xasaasiyad adag iyo dhibaatooyin badan ay tilmaameen. Tusaale oo kale, ee khubarada arrimahan daraaseynaya oo si gaara wax uga qoraya waxa ay tilmaamayaan waxay ugu yareen daahfurnaanta ee xogta militariga, taasoo macnaheedu yahay in diyaaradaha qarsoon aysan si buuxda u qarin karin baa layidhi shabakadaha taageera ee ku hareeraysan, sida diyaaradaha shidaalka siiya, saldhigyada maraakiibta iyo dhaqdhaqaaqa Maraykanka uu ku leeyahay ee gobolka Bariga Dhexe. Arrimahan oo dhani waxay ku soo aadayaan iyadoo maanta madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo kan Shiinaha Xi Jinping ay yeesheen kulamo aad iyo aada xasaasi u ahaa, islamarkaana Maraykanku ay si fiican u dhaleeceeyeen, kadib markii la yidhi quwadaha kalitalisnimada u dhaqmaya ee adduunku waxa ay samaynayaan sidii dowlado gumaysi ah oo casrigan raba ummadaha inay haystaan.
Waxaa la gaaray, bay yidhaahdeen bayaan wadajira ay soo saareen, xilliga caalamku uu noqon lahaa in lagu soo celiyo awoodda kuwa awood sharciga kuwa awoodda isbaday, taasoo marka u muuqanaysa fariintan inaanay cid kale ku socon oo ay ku socotay Madaxweyne Donald Trump. Diyaaradahan oo tiiba 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ay ka badan tahay, haddii xogtoodii bannaanka la keenay ee dowladda Maraykanka la leeyahay hadda waxba uma qarsana, waxaa la isweydiinayaa Trump dagaalka Iiraan waxa uu ka qaaday fashil aada u badan, waxaana inta badan laga helay xogihii iyo weliba waxyaabihii shirkadaha difaaca Maraykanku ay ka qarinayeen adduunka. Dagaalka ugu weyn ee lagu jabo waxay tahay midka xogtaada la helo, hubkaada la helo, gaashaankaadana la helo, adigoo aan weli wax tallaabaa qaadin. Laakiin Shiinuhu waxa uu la soo baxayaa maskax iyo weliba aragti mucjiso ah oo dadka qaar ay ku tilmaameen lama arag lamana maqal.